Bismi Illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Xubin ka mida dadweynaha ayaa waxayna soo weydiiyey: waxaan haystaa liisan aan kala imid Soomaaliya, wadankan Ireland ma ku isticmaali karaa? Su-aashaasi jawaabteedu waxa ay tahay maya. Sababta ay maya u tahayna waxa weeyaan heshiis ma jiro dhex maray Ireland iyo Soomaaliya marka la eego xagga liisamada iyo xagga gaadiidka. Taasi markaa waxay keenaysaa markaa runtii inay adag tahay in markaa la aqbali karo liisan Soomaaliya. Macnaheedu maa liisanka Soomaaliya kama shaqeyn kara halkan, laakiin sababtaan uga shaqeyn karin waxa weyn heshiis baan jirin labada dowladood dhex maray, taasoo saamaxaysa markaa in liisanka halkan lagu wadan karo. Waxaa se muhiima qofku inuu ogaado markaasi inuu liisankii wadankan looga baahnaa markaa uu galo oo imtixaanka galo oo saas ku baaso, dabeetna saa uu gaari ku wato. Laakiin qofka looma ogola liisan wadankaasi aanay heshiis wadagelin. Sida wadamada Yurub oo kale heshiis baa ka dhexeeya oo liiska qofka waa loo bedelaa, laguma wato. Marka qofku laguma bedeli karay baasabor liisanka Soomaaliga halkan laguma bedeli karay, laakiin wadamada Ireland heshiiska la tahay ee qofka ka sita liisankaasi waxa weeyaan waa loo bedeli karaa.